Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suubad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inaysan doonayn, diyaarnu ahayn inay wax wada hadal la gasho dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah maraakiibta dalka Iiraan oo la xaqiijiyey in la burburiyey. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa yidhi, markaad isku kalsoon tahay waxaad doonta ayaad ku hadli kartaa, isagoo ka hadlaya xaaladda caakiran ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in maanta loo baahan yahay in go'aano adag cid walbaa qaadato. Dagaalka Bariga Dhexe, aaway saaxiibadii dalka Iiraan garabka weyn ugu ahaa sida Shiinaha iyo Ruushka? Warbixin ayaan inka siinayna arrintaas. Wararka deg dega ah ee ugu dambeeya hadda soo dhacana waxay xaqiijinayaan Maraykanka oo sheegay in Iiraan ay haysato gantaalo halisa, kuwaas oo ridadooda ay gaarayso in ka badan 300 oo kilomitir. Qunsuliyadda ay Maraykanku ku lahaaya magaalada Lahore dalka Bakistan ayaa weerar xoogan waxaa ku qaaday qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan. Dowladda Qatarna waxay xaqiijisay inay soo riday ilaa laba diyaaradood oo ay leedahay dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waad mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe waa mid aada uga sii daraysay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullaahi, taasi oo keentay inay caro xoogani ka dhalato in Iiraaniyiintu ay sii wadaan weerarka ay ku ekeynayaan dhammaan Bariga Dhexe. Waxaa weli soconaya duqeynta xooggan oo ay ka geysanayaan dalalka Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Kuweyt iyo Qatar. Waxayna guud ahaantood sheegeen inaan weli la isgaarin ayna sii wadi doonaan duqeynta ay sameynayso Iiraan. Hadda ma doonaysa, ayay dhaheen, wax wada hadal ah inay la gasho, xitaa haddii Maraykanku uu ku baaqo in la wada hadlo. Iiraanna waxaa ka go-an, ayuu yidhi hogaamiyaha dhowaan la doortay, inay dhammaan ay gaarto dareenkeeda ku aadan isdifaaca iyo sidoo kale u aargudidda hogaamiyadii ugu sarreeyey oo sidau sheegay si gardarra loogu dilay gudaha xafiiskiisa. Waxaanuu sheegay wixii hadda ka dambeeya inaysan Iiraan marnaba wax waanwaana geli doonin ilaa iyo dowladaha dunidu ay garawsadaan khaladkii lagu sameeyey, sidoo kalena ay ciqaabtooda qaataan dadkii falkaasi go'aansaday. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan maraakiibta dagaalka dowladda Iiraan in dhammaantood ay burbur xooggani soo gaareen, waxaana la xaqiijiyey in awooddii ciidanka badda ee dowladda Iiraan si weyn ay u daciiftay. Ilaa 11 markab oo nooca dagaalka oo ay lahayd dowladda Iiraan dhammaantood waa la burburiyey, waxaana meesha laga saaray awooddii ciidanka badda Iiraan. Arrintaas ayaa sheegashadeeda ay sameynayaan dowladaha dagaalka culus kula jira Iiraan ay tahay, balse dhankooda ayay Iiraan beeniyeen, waxaana ay sheegeen inaysan jirin ilaa iyo 11 markab oo iyaga laga baabi'iyey. Ciidamadooda badda ayay tilmaameen inay weli tahay awooddoodu mid taagan, waxayna arrintaasi caddaynaysaa, sida ay sheegeen, inay xireen marinka Hormuz, kaasi oo ay sheegeen cid kasta oo isku dayday inay cagta soo geliso oo ay isticmaasho halkaas ay xireen Iiraaniyiintu inay tallaabo adag ay ka qaadayaan, cawaaqibka ka dhashana iyada ay qaadan doonto. Sidaas daraaddeed, in la burburiyey maraakiibta dagaalka Iiraan ayaa ah warar si weyn ay warbaahinta reer galbeedku u qorayaan, inkastoo qaar ka mid ah warbaahintoodu ay arrintaasi wax ka duwan ku warramayaan. Markaad isku kalsoon tahay, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalkaasi Bakistan, waxaad ku hadli kartaa waxaad markaasi doonayso. Waxa uu sheegay in khatarta adduunku ay tahay xilliga kan mid aada u soo badanaysa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay maanta in musiibo kasta oo taagan kana taagan Iiraan iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe si weyn loogu istaago, cid kasta oo ay tahana inay arrintaasi ay qeybteeda qaadato. Arrintan ayuu sheegay in dhammaan ay duminayso dhaqaalaha adduunka, quwadaha shisheeye ee doonaya inay si gaar u afduubtaan dalal madax bannaana ay caqabad weyn ku tahay, inaysana marnaba dhicaynin in la baabiyo dalal nuclear leh, balse waxaa laga shaqeynaya, ayuu yidhi, in dhammaan ay baaba'aan dalal badan oo maanta si nabada ku dhisanayay kuna naaloonayay. Wuxuu si gaara fariin cad ugu diray hogaamiyaasha ugu sarreeya dunida, waxaana uu ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka holcisa Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe aaway saaxiibadii Iiraan iyo Shiinaha oo si weyn ugu garab taagnaa dhowlatuskii siyaasadeed iyo inta ay isla hadlayeen Trump iyo hogaamiyihii laga takhalusay? Xoogaha laga soo xiganayo saaxiibada waaweyn ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ee Iiraan ayaa ah mid si aan heerkii laga filayey aan ilaa iyo hadda u dhaqangelin.
Ruushka iyo Shiinaha labaduba waxa ay xiriir diblomaasiyadeed oo ganacsi iyo sidoo kale mid military ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiin khilaafka hadda jira ayaa diiradda saari doona ilaa inta ay doonayaan inay taageeraan oo ay garab ku siiyaan dagaalka xooggan. Iiraan ayaa rajo wanaagsan ka qabtay in Shiinaha iyo Ruushku ay taageero buuxda ku sii doonaan haddii lagu soo qaado weerar midka lagu hayo kalea, balse waxay muuqataa ilaa iyo hadda inaysan jirin wax jawaaba oo dhinaca Iiraan uga imaanaya Ruushka iyo Jaynaha oo si dhab ay ugu garab istaagayaan wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee xilligan ka taagan deegaanadooda. Waxaana hogaamiyaasha sare ee Iiraan la xaqiijiyey inay xiriir toos ah ay hore ula lahayn hogaamiyaasha hogaamiya dalalka Ruushka iyo Jaynaha. Haddana waxaa soconaya dadaalada lagu doonayo sidii sare lagu qaadi lahay dibna lagu soo noolay lahay xiriirkii wanaagsanaa ee uu la geeriyooday hogaamiyahoodii. Warka cusub ee hadda soo dhacaya wuxuu xaqiijinayaa Maraykanka oo xaqiijiyey sheegana in Iiraan ay haysato gantaale halisa oo ridadoodu ay gaarayso in ka badan 3000 oo kilomitir, taasoo suurtagelinaysa ayay dhaheen inay weeraro ku qaado wadamo badan oo bariga dhexa oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Indiya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada reer Yurub. Iiraan ayuu Maraykanku xaqiijiyey in hubka ay haystaan aan la yaraysan karin, sidaas daraaddeedna dowlad kasta oo uu gaaro hubkeeda marka ay tuuraan ayuu ugu baaqay inay ka gaashaantaan ayna isku dayaan inay difaaca ka xirtaan arrintaas oo saacad kasta iyo maalin kasta dhici karta. Qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa waxaa hadda weerar ku haya dad dibabaxayaal Bakistaani ah. Dadkaas ayaa ka caraysan xaaladda ka taagan bariga dhexe, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan iyo sidoo kale hanti xooggan oo ku burburtay dhammaan wadamada Carabta. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay in la joojiyo colaadda cusub ee dunida saameynta weyn ku yeelatay, waxaana isla mar ahaantii la dareemay in colaadani ay tahay mid curyaaminaysa ganacsiga, dhaqaalaha, isku xirka bulshada iyo dhammaan duulimaadyada dunida. Si weynna bulshada caalamku xilliga kan waxay u dareensan tahay saameynta muuqata ee ka dhalatay colaadda ka qarxday dalka Iiraan, taasi oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. War degdeg ah oo hadda aynu ka helnay Khatarna waxa uu xaqiijinayaa inay Khatar sheegtay inay soo rideen laba diyaaradood ee Iiraan ay leedahay, ayay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo doonayay inay dhibaato ka geystaan gudaha dalka Khatar. Balse arrintaas ayay isla mar ahaantiiba waxaa beenisay siday warbaahintu ay tabinayso dalka Iiraan, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax diyaarada oo ay leeyihiin oo Khatar ay soo riday. Waxa uu sidoo kale hogaamiyahoodu ku hanjabay Khatar haddii awood u leedahay inay soo riddo diyaaradahooda, waxay awood u yeeli lahayd ayuu yidhi inay iska difaacdo dhammaan madaafiicda aynu ku weerarna xarumahooda muhiimka. Waana noo dagaal cid kasta oo garab ku siinaysa ayuu yidhi Maraykanka dagaalka uu nagu hayo. Waa hagaag daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga dhexe. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.